Muuqaalka faarka iyo fadeexada ee Stadium Muqdisho Catoosh Yare yaa ka duubay? Shirkan jaraa'id ayaan kaga hadlayaa ee ii share garay videogan. Dhammaan taageerayaasheeda caawa meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan oo meel dheer ay gaarsiiyaan. Horta Soomaaliya, aniga Soomaaliyaan ah, ajnabi ma ihi, walaalkiina ah, wiilkiina ah, saaxiibkiina ahay. Laakiin waxaa jiro dad nolosha Baaba Catoosh Yare ka xun oo faar iyo fadeexa iyo xumaan iyo dhibaato iyo in asaga xataa nolosha aan u quurin. Aniga ifkan Ilaah baa i keenay. Waxaan idin leeyahay, haddaad iga yaabteen waa nasanaynaa, ma fahantay? Waxaan idin sheegayaa, horta qofka walaalkaaga ah ma ahan inaad faar iyo fadeexa iyo sidoo kaleente dhibaato aad u raadiso. Soomaali Maxamed, caruurtaas muuqaalada iga duubaya markaa lugeynayo, war wadadan dabka ma mari kara, ma lugey kara, faaraa ila daba taagatii oo camera iga dawadin, laba bar afar ma mari kare, meel walba aan taagana. Hadda ka hor anigoo maamo maskiina caabina oo lacag u tuurayo ayaa faar layga soo qabta oo leedha Catoosh dhag la'aan hayso. War Soomaaliya intee idinka galaa? Soomaalinimada waxay ku jirtaa walaalkaaga inaad taageerto. Soomaaliya, aniga ma idiin tuugsaday, gacan ma idiin soo taagtay, lacag isii ma idiin dhihin, caano isii ma idiin dhihin, waalidkay wax isii ma idiin dhihin, walaalkay wax isii ma idiin dhihin, aniga wax isii ma idiin dhihin. Maxay taa waxa maanta aad igu haysataan oo aniga xumaatada iyo dhibaatada aa ila doonaysaa? War miyaadan lahayn damiir Soomaalinimo? Miyaadan lahayn damiir walaaltinimo? Miyaadan lahayn damiir naxariis ah? Waxaan idiin weydiinayaa, aniga Soomaali ma ihi miya? Ii sheega. Haddaa wadamada kale, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda a aaday oo Soomaalinimada idinka baxayo, magaalada Muqdisho dhalinyarada joogo ee aniga faarka iga daba wata ee sagaashanka i duuduubaya, sidaa aniga aan tuug ah ama John Beedhan aan lacag ka soo xada camal, faarka iga daba wato, i duuwayo oo aniga i raaraadina oo tooshka ugu iftiina, Catoosh waa shiidi, Catoosh wataduu lugeynaya, Catoosh. Hadda mar waxaa idhe iscaatay, haddaa waa lugeynaa idiin dhahane, waxaa taagantii Catoosh waa shiiday. Haddaa labisto ma idinka fakanaayo, haddaa labisani ma idinka fakanaayo, haddaa gaari saarana ma idinka fakanaayo, haddaa gaari raaci ma idinka fakanaayo. Waxaa lahay Soomaalida qaarkood waa si xun wax u fahan, si xun wax u fahana sixirka waa ka daraya. Walaalkaaga waa inaad ku dhiirigelisaa horumarkiisa, waa inaad ku taageertaa. Fiidiyooga dadkaas iga soo baahiyey ee aniga ee dhaa Catoosh saawa, Catoosh kan waayo, waa dhaleecaynaya. Dadkaas waalidiin Soomaaliyeed ayay leeyihiin. Aniga waa lee soo dira, TikTokana wuu haystay, baraha bulshada oo dhanaa la soo dhigaya. Waxaa idiin sheegaya Soomaaliya, horta walaalkaaga muslimka ah inaad dulmiso ma la rabo. Qofka walaalkiis dulmiya waa daalim. Runtaa idin sheega, aniga runtaa igu imaanaysa. Almuslim aqul muslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Qofka muslimka waxaa laga rabaa in laga nabadgalo carabkiisa, gacmihiisa, lugihiisa, indhihiisa, sankiisa, meel walba oo xubin walba oo jirkiisa ka mid ah in laga nabadgalo. Laakiin maanta aniga marka Soomaali aan ahay, mararka qaar xataa waxaa i qabat, Catoosho adiga Soomaali ma tiid miya? Waayo maxaa yeele maanta haddaa lugeynaa dadaa aniga faar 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 faar, Catoosh Catoosh, faar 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 ku jira. Waxaa idiin sheegayaa shirkan jiraa in ugu hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed, dadkaas inay wax ka qabtaan oo Soomaalinimada lagu faano, oo aniga xumaatada layla raadinaya iyo dhibaatada layga joojiyo, oo muwaadin Soomaaliyeed oo walaalkiina ahay in xumaatada layga daayo. Aniga xitaa waa yaabay, dadaa dhaa Catoosh garoonkaa laga celiya, Catoosh garoon. War aniga VIP da fadhiya, waryaa waxaa la fadhiyay mas-uuliyiin sarsare. Adiga VIP ma imaan, waxaa lagu geeyay qoraxda, qoraxdaa fadhis, qoraxda busaa kugu dhacaysa. Anigoo VIP fadhiyay, haddaa been u malaynays, waxaa aa joogay Xasanlakiyaa joogay, Yunaaniyaa joogay, Dalsa TV yaa joogtay, TV badanaa joogay. Xitaa waraysi VIP da laga qaaday waa ka daaban kartaa Dalsa TV. Waxaa idin sheega marka in la dhaho Catoosh garoonkuu geli waaye, Catoosh saan waaye. Aniga wasaaradda sboortiska iyo dhalinyarada, nin saaxiibkay oo dhalinyaro oo Soomaalinimada ay ku weyntaa, Wasiir Maxamed Baraahaas, Soomaalinimadaa ku weyn. Weliba anigoo VIP da galay ayuu dhahay Catoosh maxarooda, wuu iga murgaayay Soomaalinimada siday ugu weyntahay. Aniga warayaa waxaa la socda xiriirka kubadda cagta ee Hirshabeelle, waxaa la socda wasiirka kubadda cagta ee Hirshabeelle. Ma nin shacaba ah? Siyaasiga dhabaangalka ee soo socda waa Baaba Catoosh Yare. Runtaa laisku sheega, ama faar ka dawad ama aflagaadee ama xumaato u geysto. 2025, 2026 waxaa arkaysaa Catoosh Yare.
Oo xildhibaan ah. Markaas dad badan waagaa ku bari doona xildhibaan muu noqon soo dhe haddan ii diid waa ku ogaay nolosha ii quurin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qoro waa helaa. Magaalada Muqdisho ma leega laha ee dowladda waa dowladeeda, dhalinyarada waa dhalinyaradeeda. Qofka xumaatada wadana runtaa loo sheegaa. Soomaali Maxamed, caawa waxaa rabaa inaad ii hiilisaan oo Soomaali oo dhan caawa lee hiiliyo, muuqaalkana la gaarsiiya kuwa nacabkeyga ah ee xumaanteeda raadinayo. Waxaa leeyahay, aniga haweenna ma qadin, waana shaqaystaa. Adiga laakiin hooyadaa iyo aabbaa ayaad qaraab ka raadisaa. Hooyadaa iyo aabbaa meeshaa wax ku tari leed oo maanta $5, $10 biilka ku kabi leed ayagaa gacanta u taagataa. Markaasaa anaga shaarkay ku soo dhegaysaa oo leeya Catoosh saawa. Catoosh waa nin tagay. Catoosh mustaqbalka wuxuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya. Catoosh mustaqbalka wuxuu hiigsanayaa inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Catoosh mustaqbalka wuxuu noqonayaa nin siyaasi saameyn leh. Adiga maxaa kuu qorshaysa mustaqbalka? Ii sheeg, 2025, 2026 waxaa kuu qorshaysa, waxaa jecesha inaa noqonaysa, waxaa niidaada ku hayso. Wax walba waa hami. Ana shalay markaa soo caanbaxay waa jeclaa, hobbigeyga eed inaan soo caanbaxo, waa soo caanbaxay. Maanta qof aniga iga magac dheer Soomaaliya ma joogo, qof aniga iga saameyn badan Soomaaliya ma joogo. Berina waxaan niyadda ku haystaa oo aan rajaynayaa inaan xildhibaan noqdo, wasiir noqdo, guddoomiye baarlamaan noqdo, madaxweyne noqdo. Adiga intaas ma rajaynaysaa? Hobbigaas ma leedahay? Soomaalinimadaas ma kugu jirtaa? Dalkaaga ma ku faantaa? Soomaalinimada ma ku faantaa? 90-ka ayaa qabiilay 4.5 meelaa la taagantaa. War fiiri, madaxweynihii aan iraa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ra-iisul wasaaraheena ah, xushmad nagu leh, ayaa Stadium Muqdisho caruur yar afka ku taagaya. Ceebta ugu weyn, caruurtaas waalidkoodaa joog, hooyooyinkoodaa joog, kaamiradaa soo qabanaysa. Maanta caruurtaas waalidiin ay ka baqayaan haddii ay jiraan, ra-iisul wasaare iyo Catoosh Yare inay afka ku taaya iska daaya, qof ka weyn xataa afkan lama galeen. Cunuga xalaalka ee xalaal quudatada ee xalaalka lagu dhalay ee muslinka ee soomaalinimada ee wadaninimada ay ku weyntahay, madaxdiisii dadka ka waaweyn iyo dadka caanka ma aflagaadii, wuu xushmeen. Wuxuu dhahaa: "Adeer, walaal, mas-uul, sharaf sharafay iita inaan ku arko." Uu ku leeyahay cunuga xalaalka ee waaya. Kan xaaraanka oo xaaraan lagu soo koriyna dhagaxuu kugu tura, candhuufuu kugu tufaa. Waalid ceshanaan male. Waalidiinta Soomaali waxaa u sheegaa dhalinyaradaas xumaatada wada ee akhlaaqda daran inay wax ka qabtaan. Haddii waalidiintay wax ka qaban waayaan, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa qof walba oo qof ka weyn ama qof madax afka ku tahay ee aflagaaday in tallaabo sharci laga qaado. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliya, dhoota haddaa dhiila cunugee saa maxaa loo yeelay ama cunugaada in madax uu afku tahay aflagaadaynayo, dadka waaweyn uu dhibaayo, waa ujeedaa, waa daabataa, wax ka qaba hadda. Cunugaada tarbiyada wanaagsan bar, cunugaada runta u sheeg. Maanta hadduu ra-iisul wasaaraha caayo aa ka aamusoo ku qushasho, biri madaxweynaha uu caayo oo xildhibaankii uu caayo, maalinta afraad ogaa aduu kuu soo soco, wuu ku darbeynaa. Waayo akhlaaq xumada adiga ayaa raali kaga eh. Waxaa la god sireeta qodin ku dhici doontada lama oga, haddaa qodinaa dheerayn. Cunugaada dulmiga iyo daalinimada iyo faasiqnimada iyo baastarnimada haddaa raali ugu noqoto, biri adigoo 90 jir dabada haraanta baf kaaga siina. Markaas caasi waayo cunugeega, caasi intaa dhiileed. Hadda cesho cunugaada, caasi adigaa ka dhiga cunugaada. Tarbiyada wanaagsan bar, runta u sheeg qofka ka weyn, akhlaaqda bar, xushmada bar, xishoodka bar, dhaqanka Soomaaliya bar, diinta Islaamka bar, soomaalinimada bar, wadaniynimada bar. Cunugan aa 90 ka dhigays laandheeraata, saanaata, qabiil hebelaata inaa ka days, soomaalinimada hala baro. Midda kale, caruurtaas iskuuley dhigtaan. Iskuullada tarbiyada ugu wanaagsan waxaa la rabaa iskuullada inay qayb ka qaataan. Iskuul walba waxaa jira iskuullada qaar ee qabiilka dadka ku sheekaystaa caruurta. Cunug qabiil ka sheekayna haddii la arko, in la iqaabo oo inqaab uu maro, in dhaqanka Islaamka la baro, in soomaalinimada la baro, in wadaniyanimada la jeclaysiiyo cunuga. Berisuu waddankiis wax ugu taraa. Cunug maanta aa dheys waryaalaha dheeraata, bax dadka caay, madaxda caay, wasiirka caay, qofka caanka caay, dhagaxaan qaada tuuriye. Biri markuu ku araatay cunugeyga caasi, waalidii cunugeyga caasi waay, aabeelaa la soo istaagay. Hadda ayaa cunugaada gacan kugu jira.
Maanta wixii aad u sheegi waysa, 90 jir markaa noqoto uma sheegi karto, kama dhaadhici karto. Waxaan u sheegayaa waalidiinta Soomaal, macallimiinta, culummada in caruurta Soomaal akhlaaqda la baro, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka caanka iyo dadka ka waaweyn aysan afka la gelin. Waa saaxiibkeen Catoosh Yare. Soomaaliya ha noolaato. Cameraman Gaduudu Durdura nagala soo nabadgelya.